Ololahan nadaafadeed oo isagu qayb ka ah dadaalka maamulka ugu jiro dib u soo celinta bilicda magaalada Gaalkacyo oo lagu wado in dhowaan ay ka bilowdaan doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa maamulka degmada Gaalkacyo oo kaashanaya bulshadu waxa ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo, iyagoona si iskaa wax u qabsaa bulshadu ula shaqeynaya maamulka. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada maamulka degmada Gaalkacyo, Daahir Maxamed Cilmi, ayaana ka warbixiyey ololaha nadaafadeed iyo doorka ay ka qaadanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada.
Saaka noo suurtageliyey inaan ole ka qaadno barxadda weyn ee Carabta magaalada Gaalkacyo bartankeeda. Waxaan rabnaa bulshada qaybaheeda kala duwan inaan kala qayb qaato. Xaqiiqdii Gaalkacyo waa magaalo weyn, qof kastana wuxuu nadaafidiyaa ama gabar kasta waxay nadaafisaa gurigeeda gudihiisa, laakiin dabadda iyo dariiqyada iyo jidadka cid ka fikirtaa ma jidho. Waxaan leenahay bulshada, dumar iyo ragba, magaalada dad badan bay martigelinaysaa, doorashooyin sharaf badan baa lagu qabanayaa, bilic bay u baahan tahay. Waxaan leenahay in kala qayb qabtaa u baahana bulshada, qof kaste inuu nagala qayb qaato. Qofka gurigiisa markuu nadiifiyo, dabaddana ha nadiifiyo, dabadda markuu nadiifiyo, dariiqa ha nadiifiyo, wadooyinka ha nagala qayb qaato. Gaalkacyo waxay u baahan tahay gacmo wada jir ay u baahan tahay, nadaafadeedu waxay rabtaa bilicda, waa meesha keliya magaalada laga fiiriyo. Bulsho badan baa noo imaanaysa, magaalo qiimo badan weeye. Waxaan u baahannahay in 100% nala kala qayb qaato. Xaqiiqdii dumar badan baa saaka maasha Allah nala shaqeynaya, aad ugu mahad celinaya tiimkan aadka u diyaarsan iyo qof kastoo nagala qayb qaatan iyo qaybta baalkan iyo dowladda hoose aad nagala shaqeysa. Xaqiiqdii degmadu waxay u diyaarsan tahay inay ka shaqeyso horumarinta iyo bilic soo celinta degmada Gaalkacyo, laakiin waxaan u baahannahay garabka bulshada iyo talada iyo taageerada.
Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Gaalkacyo, Samsam Maxamed Colaad, ayaa iyaduna sheegtay in shacab ahaan ay diyaar u yihiin inay doorkooda ka qaataan hagaajinta bilicda magaalada Gaalkacyo.
Saaka aanaa bilaabinay ayaantaan oo dhan aan wadnay oo ah uu dabaaldegaya soo dhoweynta 11-ka kursiyo degmada Gaalkacyo lagu qabanayo meel qurux badan oo bilic leh iyo magaalo aad looga shaqeeyay inaan ku soo dhoweyno darteed. Marka tiimka dowladda hoose iyo gabdhaha iyo wiilasha ee nadaafadda ka shaqeeya sida oo mutadawacnimada uga shaqeeya, waana waajibaadna saaran waaye, cid lagu ammaanayaa ma jirto, waa waajibaadna saaran, diyaaraana u nahay. Waxaan leenahay daawanayo waa dalkaagii, daawanayo waa dalkaagii. Qof walba waxaa loo baahan yahay inuu isxil saaro oo asaga isxilqaamo, waana waajibaadna saaran. Aad iyo aada u mahadsantihiin gabdhahan quruxda badan loo aad u jeedaan saakay ilaa 5tii aroornimo ilaa hadda, iyo inamadan kaleeto ayakuna aad u jeedaan, kulligood waxay u soo istaageen 5tii aroornimo inay nadaafadda ka qayb qaataan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.